Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman official channel again and again. Conversation, wada sheekaysi. Conversation, wada sheekaysi. As you know, sidaad ogsoon tahay, our rising generation, jiilka naga soo kicitamayo, like, waxay ka helaan ama jecel yihiin, going abroad, aaditaanka dibadda. To your point of view, shaqsi aragtiyaadkaada, which is better for you, midee adiga ku fiican, to stay in, inaad joogto, your mother country, wadankaaga hooyo, or to go abroad, ama inaad dibadda aado? In my opinion, anigu ra'yigayga, it's better for me, waxaa ii fiican, to go, in aan aado, abroad, dibadda, because, maxaa yeelay, if I go abroad, haddii aan aado dibadda, I shall get, waxaan heli doonaa, a good life, nolol fiican, a job with good salary, shaqo mushaar fiican leh, an education with high quality, iyo waxbarasho tayo sare leh. I'm afraid, waxaan ka baqayaa, to disagree, inaan kugu khilaafo amaanan kugu raacin, to your opinion, ra'yigaaga, because, maxaa yeelay, you believe in a wrong idea, fikrad khaldan ayaad aaminsan tahay ama rumaysan tahay, and you are exaggerating, waxaadna bunbuuninaysaa, something, wax un, which incredible, aanan caqliga lahayn. Honestly speaking, sida daacadda marka loo hadlo, if you go abroad, haddii aad aado dibadda, you will be, waxaad noqon doontaa, a refugee, qaxooti. You will be in a feeding center, waxaad ku sugnaa doontaa xerada quudinta. You will be a person, waxaad noqon doontaa ruux ama qof, with no dignity, aana sharaf lahayn, and you will live, waxaadna ku noolaa doontaa, by begging, tuugsi ama tuugsasho. Conversation, wada sheekaysi. As you know, sidaad ogsoon tahay, our rising generation, jiilka naga soo baxayo, like, waxay ka helaan ama ay jecel yihiin, going abroad, aaditaanka dibadda. To your point of view, shakhsi aragtiyaadkaada, which is better for you to stay, midee adiga kuu fiican inaad joogto, in your mother country, dalkaaga hooyo, or to go abroad, ama inaad dibadda aado? In my opinion, anigu ra'yigayga, it's better for me, waxaa ii fiican, to go, inaan aado, abroad, dibadda, because, maxaa yeelay, if I go abroad, haddii aan dibadda aado, I shall get, waxaan heli doonaa, good life, nolol fiican, a job with good salary, mushaar shaqo fiican leh, an education with high quality, iyo waxbarasho tayo sare leh. I'm afraid, waxaan ka cabsanayaa, to disagree, inaan kugu khilaafo ama aanan kugu raacin, to your opinion, ra'yigaaga, because, maxaa yeelay, you believe in, waxaad rumaysan tahay, a wrong idea, fikrad khalad ah, and you are exaggerating, waxaadna bunbuuninaysaa, something, wax un, which is incredible, aanan caqligal ahayn, macquul ahayn. Honestly speaking, sida daacadda marka loo hadlo, if you go, haddii aad aado, abroad, dibadda, you'll be, waxaad noqon doontaa, a refugee, qaxooti. You will be in a feeding center, xerada quudinta ayaad ku sugnaa doontaa. You will be a person, waxaad noqon doontaa qof, with no dignity, aanan sharaf lahayn, and you will live by begging, waxaadna ku noolaa doontaa tuugsi. So now improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Conversation. As you know, our rising generation like going abroad. To your point of view, which is better for you to stay in your mother country or to go abroad? In my opinion, it's better for me to go abroad because if I go abroad, I shall get good life, a job with good salary, and education with high quality. I'm afraid to disagree to your opinion because you believe in wrong idea and you're exaggerating something which is incredible. Honestly speaking, if you go abroad, you will be a refugee. You will be in a feeding center. You will be a person with no dignity, and you will live by begging. Thanks.
Alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday,